Kulanti waxaana wanaagsan dhammaantiin dadweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta laga soo qayb galay munaasabadda taageerada xuska musharaxa madaxweynenimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Mudane, aniga ku hadlaya marka hore dhammaan dadweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta laga soo qayb galay munaasabadeena caawa, waxa ay leeyihiin marka hore naga gaarsiin taageero koowaad taakulada raba iskale. Salaan dhiiran, degan, dibicsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxoon oo weliba qaali ah.
Mid khayr qabay u baahan tahay.
Mudane, aniga ku hadlaya marka hore dhammaan dadweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta laga soo qayb galay munaasabadeena caawa, waxa ay leeyihiin marka hore naga gaarsiin taageero koowaad taakulada raba iskale. Salaan dhiiran, degan, dibicsan, fidsan, faahfaahsan, xusan, xushmaysan, qiimaysan, qurxoon oo weliba qaali ah. Intaas kadib, bacdama aanay dad islaam oo ilaah wadna yaqaano aan kale rasuulka sala allahu wabaarik, inaan suurad qur'aan sida aan ku bilowno saaxiib waa laga maarmaan. Waxaan u yeerayaa shiikheena shuyuukhda, waa Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Abshirta Allah ina waafajiyo, khaatumada Allah ina waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Bishii barakaysnayd baynu ku jirnaa. Arrin khayr lahoo madax aynu samays aynu doonayno inuu madax noqdona waynu isugu nimid. Ilaahay haynaga aqbalo. Dembigeena iyo dembigii waalidkeenba Allah dhaafo. Marka waxaan haddaan reer la dhan nahay, Soomaalida la dhan, ku soo dhawowta. Annagu hoolkan madaxweyneyaal musharaxiin kii ugu horreeyey baa tahay aanu ku sharaxnay, laakiin hoolal kale aanu madaxweyneyaal kale ku sharaxnay. Adigana waanu kugu soo dhaweynaynaa. Hadhowna kii Ilaahay u qoray unbaa noqonaya. Marka ducadana waa ku raarcinaynaa, Ilaahay kii uu qoray ha kaa dhigo. Marka madaxweynenimadu dee samadaa laga aqbalaa, innaguna dhulka waa ka baryaynaa in Ilaahay madaxweynihii Soomaali mid khayr qaba in Ilaahay kaa dhigo. Soomaalina mid khayr qabay u baahan tahay. Carabtu waxay tidhaahdaa annaasu diinu muluukihim, madaxdu marba diinta ay haysato yay ummaddu bulshaduna haysataa baa layidhi. Marka Ilaahay kiina ururin lahaa ha kaa dhigo madaxweynenimada mid khayr qabta Ilaahay ha kaa dhigo, maaragtay ha kuguna guuleyso. Annaga roolka iyagu waa intaas. Ilaahayna ha laga yaabo, bisha barakadeedana Allahayna siiyo. Isagana safar salaamo. Transit buu inagu soo maray. Waxaan u malaynayaa xero guul transitka af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa waa xero guul oo kaleete. Marka meesha lagu arooraya tegaysaa waa caasimadeennii, waa meeshii aad ku dhalatay, waa meeshii ku korisay ee ku barbaarisay eed wax ku baratay. Waxaan filayaa Doctor Cabdiraxmaan oo de aniga maanta igu kaa horeysa, laakiin aabbaa si aaba u garanaya oo abtigayna. Marka Ilaahay meeshii aad garanayso eed ku kortay, siday markay madaxda ahayd, markay muuqaalkay lahayd aad garanayso, wax badan dee raggaa loo tirinayaa tahay in ay wax badan bartay, waddanku inuu wax badan baray, investment badan baa lagu geliyey, ama aabba ha ku geliyo ama qaranku ha ku geliyo. Marka annagana inaad wax nagu soo celiso oo ummaddii Soomaaliyeed wax ka ururiso. Haddaad madaxweyne weydana, la shaqeey madaxweynaha yimaatay. Haddaad heshana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaad weydana, ka maaragtay dee nimankiina wax bartay, waxaanu doonaynaa inaad ubadkii iyo waddankii iyo calankii iyo qarankii inaad ururisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, jasaakum Allahu khayran jasaa, Allah inagu anfur. Waxaynu dhex gelaynaa barnaamijkeenna.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, intiina ka soo qayb gashay iyo intiina na soo qaabishayba. Marka ugu horreysa waxa aan ku bilaabayaa barnaamijka caawa Aadan Garaad Soofe oo isaguna halkaasi eraya ka oran doona. Falyatafadal.
Waxaanu xoojinayaa arrintii shiikhu yidhi. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay oo noogu imaatinkan aada noo timid, aada iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa ina xilqaankan aada isu xilqaantay hawshan Ilaahay inuu kugu guuleeyo ayaanu rajaynaynaa. Haddii guusha Ilaahbaa iska lehe, dee nin hadda da'deedii joogaa tahado, haddii aad tan weydidna kuwa dambe baaba ka sii fiicanoo khibrad iyo wax walba kuu soo kordhayaan. Waddada aad qaaday sallaanka inaad korun u socotid un baanu rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed nin qof anfaca oo meel fiican ka soo gaca yaanu doonaynaa.
Hawshaadan Ilaahay kuu fududeeyey. Salaamu calaykum.
Aad ayuu mahadsan yahay garaadku. Wuxuu leeyahay garaadku hawl kama daalin, weli waa hogadii. Looma kala harin maanta iyo musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaan filayaa dhammaanba wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xaashi, sida uu sheikhu sheegay. Anugu Cabdiraxmaan iskala meel ismana lahayn nin Maraykanka yimi u coday. Hase yeeshee markaan arkay Cabdiweli, Farmaajo iyo rag badan oo Maraykan ka soo socda, waxaan islahaa rag Maraykan oo dhan u coday. Laakiin markaan arkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ahaa madaxweynihii beriga fog igu taliyey, ayay laga maarmaan noqotay inaan markaas meesha soo istaago. Waa danka hadal badan taasi waa aniga khusaysa. Waxaan u yeerayaa markana oday Soomaaliyeed oo aad wada taqaaniin, ka mid ah guurtida dhaqanka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkan UK, waa Cali Shiino oo aad wada taqaaniin. Falyatafadal Cali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay weynaay ee na uuntay, ee na khalqay, ee dad islaama naga dhigay ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan dadkii soo agaasimay, rag iyo dumarba ayaan u mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka sharafta leh ee wakhtigoodii qaaliga ahay ayagoo sooman u soo huray in ay soo dhoweeyaan, taageeraan madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, inay soo dhoweeyaan waktigooda u soo huray ayaan ayadana marka labaad, marka saddexaad u mahad celinayaa. Haddaan ka gudbo mahadcelintii ee aan u gudbo musharaxa madaxweynaha, mid waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, midna waxaan leeyahay asaga, midna waxaan baryayaa Ilaahay weynaay. Waxaan ku hormarinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isugu nimaadnaa mar walba meelaha lagu taageerayo madaxweynayaasha. Waxaan nidhaha nin kasta waa ku taageersannahay. Waa inaan kala saarnaa ninka aan taageerayno, waxyaalka aan ku taageerayno oo uu mudan yahay, sidii Cabdiraxmaan oo ah mutacallim weyn oo ka soo shaqeeyey oo aqoon u leh siyaasadda, dhaqaalaha, wax kasta oo wax lagu hoggaamiyo. Waxaan leeyahay marka Cabdiraxmaan, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa hadday khayr kuu tahay in Ilaahay ku waafajiyo oo kuu sahlo madaxweynenimada aada doonaysid. Haddaysan khayr kuu ahayna Ilaahay dhinaca kaa maro. Intaasi kadib waxaan leeyahay waxaad la socotaa ummadda Soomaaliyeed dhibka ay soo martay 22-kan sano ee la soo dhaafay. Haddii haddaad madaxweyne noqoto Alla kuu kaso, waxaa ku sugaya waddo qodxa badan oo xanan badan oo kaxaarid u baahan. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa haddaan dib u fiirsho adiga iyo dadka aad ka soo jeedo in aad ka gudbi doonto ayaan rajaynayaa haddii Alla kuu kaso. Waxaan kaloo ku leeyahay sida uu shiikhu u yidhi, Haddii calafkaagu uwan gelinin ee nin kale ou helo, inaad ula shaqayso sida adiga oo helay oo kale. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war doorta midkii inka saari lahay maanta jiirta iyo godka aad ku jirtiin, godaad ku dhacdeene, kii idinka saari lahay doorta oo mid mutacallima oo Waddani ah. Kuwa haddana hogaamiyaaba mutacallimiin weeye, waana saluugsannahay. Ilaahay weynay waaxid ahay ha noo sahlo mid dhabbaha wanaagsan nagu hoggaamiya oo ummaddan maanta ceelka ay ku jirto ka soo saara. Hadduu Maxamed Cabdixaashi yahay ama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi yahay iyo hadduu mid kale yahaba, Ilaahayna midkii ka soo saari lahay godkan ay ku jirto Allaha noo sahlo. Waxaan leeyahay, Ilaahay weynaay oo waaxidahay ha kula garab galo haddaad heshid. Haddaadan helin oo aadan calaf ku yeelanna, la shaqeey kii hela. Waxaana ku leenahay waa ku garab taagannahay, Ilaahay ayaana kuu baryaynaa in Ilaahay hadday khayr kuu tahay Alla kuu sahlo, haddayan khayr kuu ahayna laguma duceysto. Allo waxaa ii yeelay, waxaa la yidhaha Ilaahu hadday khayr ii tahay ii sahl. Hadday khayr kuu tahay Allah kuu sahlo, haddayan kuu ahayna Allah kaa dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Shiino wuxuu leeyahay shaksiga waa nin wanaagsan, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashiye. Shaksiga waa nin wanaagsan, shareecada waa ka Islaam, aqoonta waa ka doctor, sumcadda waa iyo sidiisa waa ka Soomaali. Alla yasir. Qaabka uu qaatay ee qaabka uu falanqeeyey iyo qaabka uu faahfaahiyeyba. Markana weli dhanka guurtida iyo odayaasha kama dhammaan, waxaan fiirayaa Ciise Cabdi Guri.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan hadal haddii la odhan lahaa muxuu ahaa xafladda wanaagsan eenu galabta isugu nimi bisha barakeysan ee Ramadaan, hadalladii ku habboonaa odayaashii hadlay iyo shiikhii ducada inoo akhriyey ayaa dhameeyey. Waxaanuun u kacay in aan soo dhoweeyo murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, oo maanta wakhtigan murashaxnimada madaxweynenimada iyo madax hoggaamin wakhtigana ee Soomaaliya ah waxa weeye nin doonaya inuu dhagaa qabsado dhibta taagan waddan mashaakil ka taagan. Ninka maanta u soo bareeray oo yidhi muxuu ahaa yacni dhibaatadaas maanta taagan baan doonayaa inaan wax ka qabto, waa nin raganimo iyo qiime iyo oqoon intaba kalsooni isku qaba oo raba jecelna kana damqaday dhibta Soomaali maanta gaadhay inuu wax ka qabto. Haddii Cabdiraxmaan maanta taa uu isu soo taagay, waxaan leenahay muxuu ahaa yani geesinimadaada iyo qiimaha aad muxuu ahaa yani muujisay, ummadduna waa ka markhaanti, adiguna muxuu ahaa yani raganimadaadii waad la timi oo waad issoo taagtay. Marka annagu haddaanu nahay muxuu ahaa Sanaag Bari, beesha Sanaag Bari, caawa halkan waxaanu diyaar u nahay af iyo adin iyo oqoon iyo adduunba inaanu isla kaa garab taagnaa wixii hawshaa maanta aada u soo bareedhay ee Soomaali weyn dhibteeda inaad muxuu ahaa wax ka qabato, oqoontaada iyo aragtidaadaba inaad wax kaga qabato aada u soo baxday. Waanu kuu garab taagannahay, waa ku soo dhawaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa inaad guulaysato oo maanta hawshaa muxuu ahaa yani u bareedho. Soomaalidana waxaan odhan lahaa malaa madaxweyneyaal koonfurta ka soo jeeda oo isaga keen dambeeyey hadda iyo wakhtiyadii hore aynu dowladda ahaynba waynu aragnay. Dhowr madaxweyne oo hadda muxuu ahaa yani intii dhibtu jirtay muxuu ahaa yani koonfur uu ka soo jeeday ilaa iyo muxuu ahaa Nugaalla waynu aragnay. Bal hadda degaamada iyada oo nabaddu muxuu ahaa yani aada ugu raagtay, nabadda ku caanbaxay, malaa nabadda sida loo dhaliyo annagaa dadka ugu dooranaya, balanana marna ugu eega ayaan Soomaali weyna odhan lahaa. Cabdiraxmaanna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa. Waa xil aan yarayn oo aan hawl yarayn inuu ka soo baxo, in Ilaahay ku guuleeyo.
Guusha kula socota, ducada dadka kula socota, bil Ramadaan oo khayr le baad muxuu ahaa yani noo timi, waa ku ducaynaynaa, waana ku garab taaganahay. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclaan lahaa oo ay aan marka hore soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timid xafladan qiimaha leh ee lagu soo dhaweynaya musharaxa madaxweynenimada Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan leenahay soo dhawow, welcome. Waxaa weeye waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow. Soo dhaweyn ka bacdi, meesha waxaa loo yimid in shaqo iyo tusaale iyo fikir la isdhaafsado. Ummad xanuunsatay in la daweeyaa loo yimid, dhakhtar baa ku tahay arrintaas u soo istaagtay, Allah ku guuleeyo. Waxaanse jeclaan lahaa anigu in khudbadaadu ay dhaga raariciyaan, ay dhegaystaan, kabacdi laga faalleeyo. Odayaasha ducadooday leeyihiin, laakiin siyaasiyiintu waxay ku dari karaan analysis. Waxaa weeye ragga ku daba jooga oo ku daba guraya ayaan ka midnahay, taageeraan ku noqon lahay, hadalkaaga waxbaan ka sheegi lahay, laakiin maanta marka waxaa weeye mar haddaan kaa hormaray, waxa aan ku dadaalayaa inaan dhowr wax oo ila habboon ay dardaaran ku noqonayso oo meesha u socotid oo la rabo ummadda in laga soo saaro oo ay ku jirto ay u baahan tahay. Midda koowaad waxa waaye inaad kalsooni aad muujisay, soo istaagitaanka aad muujisay, anoo dhibkeeda inaad taqaanid oo muxuu gurigaaga guri siyaasadeed u ahaa, haddana inay qorxa badan tahay oo meel beauty tahay oo meel badan tahay inaad u soo istaagtay, taa inaad ku adkaysatid oo ilaa waman lam yusluc fi ljibaali yash abadan bayna alxufari baa layidhi. Qofku hadduusan buur fuulin oo buuradafowga aqoon oo uusan ku dadaalin, wuxuu weligiis ku joogayaa godka hoostiisa. Taa inaad ku dadaashay ayaan marka hore kugula dardaarmaya. Ta labaad aan kugula dardaarmaya waxaa weeye dakaatiirta iyo aqoon-yahanada bannaanka jooga wax badan oo siyaasadda gudaha ah oysan aqoon baa jirta. Inaad wax qof degdeg wax u barta aad noqotid oo meesha wiilka ugu horeysa, labada wiilka ugu horreeya siyaasaddu say u socoto aad si fiican ula sii qabsatid, ayadana waa kugula dardaarmaya. Tan kale tan kugula dardaarmaya waxa weeye mar walba inaad waddada saxda ah oo Ilaahay aad ku dadaashid, wax kasta oo ay tahay inaad xaqa raacdid oo aad u istaagtid oo kii xaqa ilaalinayay inta xaqa dhowraysaana ay daba istaagi lahayd aad noqotid. Taasna waa kugula dardaarmaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kula dardaarmaya iyo dadka musharaxiintu ciiday ka badan yihiin, aad u tira bateen, laakiin inta la kala sooco dahabka in lagala soo baxo, inaan laaluush la qaadan, inaan qurmuun la qaadan, inaan qabiil la qaadan, ee lagu doorto qof muxuu ummadda u qaban karaa, muxuu u soo siyaadin karaa. Qofka in la dhegaysto waxa uu u qaban karo, ka bedeli karo wadciga, meesha hiidka uu gaarsiin karo, visionkaadi iyo missionkaas ma samayn karaa, awood ma u leeyahay in la fiiriyo. Taasna waxa weeye waxaan u dirayaa ragga hadda aan weli ka warqabin ee baarlamaanka ku jira ee dooranaya. Taas ayaan waxa weeye u rajaynaya inaadan laaluush bixin oo kula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u yeerayaa Doctor Shahado Andrew Taliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan u mahadnaqayaa dadkiina sida sharafta leh xafladda uga soo qayb galay. Waqtigii waa la hayay oo sooman u soo horay, haddana hadalkiina waa la wada yidhi, waqtigaygii ayaan ku dhaweynayaa. Wax kale ma sheegaya, waxa weeyaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu soo bareeray maanta waa hawl aad iyo aad u adag. Waa ogtihiin waxaa ka horreeya raaxa ma taalo, salaamo yaallo, wax alla wax ka horreeya ma jirto. Guri xidhan oo qashin ka buuxo oo gubtay ayaa la rabaa qofka maanta tegaya inuu isagu xaaqo oo isagu xaaqinka u qaato oo isagu hagaajiyo, cid uga horreysana aanu jirin, wixii uga dambaynayana isagu inuu waddada inuu tuso. Ninka maanta la dooranayo ma noqonayo nin suud iyo sita oo labisan haddaanu isagu u qaadan, ee wuxuu noqonayaa nin garan iyo kastuumo iyo sharabaad wata, laakiin aan kaba lahayn, surwaal lahayn, shaarna aan lahayn. Laakiin hadba hadduu siduu isu qaato weeyaan qofku, hadduu is yidhaahdo waad qaawantao, waa meel baa lagu soo taagay, adigoo qaawan baa ummadda lagu soo hortaagay, hadduu u qaatana waa mid, haddii uu qaato inuu yidhaahdo waad labisantaho, waad jaakaysan tahayna iyana waa mid. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Cabdiraxmaan inuu u qaato inuu arko meesha la soo taagay iyo meel ceebeed inay tahay, goob aan lagu farxin inay tahay, laakiin inuu noqdo kii sacrifice sameeya oo aan meeshan magac iyo manfac aan ka doonaya.
Sacrifice intuu sameeyo markaasuu imanayaa ama wuxuu imanayaa nin sacrifice sameeya oo ummaddaa Soomaaliyeed ee 20-ka sano ilowday ee dhibaatada ay heshay inuu waqtigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa intaba ugu huro. Allaha ku guuleeyaan leenahay, Allaha ku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay doctorku. Inta safarka joogtay Soomaali weyn aan ismaqalno idinka warraamaya. Inta safarka joogtay Soomaali weyn, hal yar baa su'aale. Cabdi soo dhaweyn oo codka weyn siinay CV leeyahay in la isweydiiyo waa sidii faataxo sheegay weye. Waayahay, marka waxaa lagu akhriyaya waa CV-ga waxaa badan baynu qadinay, marka dib ayaynu qoraynaa. Waxaan yeerayaa Professor Maxamed Cabdiraxmaan si uu markaas ugu akhriyo CV-ga madaxa noo sharaxay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة على نبينا وحبيبنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Marka ugu horeysa waa bogsinaya waxa weye, marka ugu horeysa waxa weeye intiinii anoo magaca qabanqaabada, guddiga qabanqaabada iyo guddiga jaaliyadda iyo jaaliyadda UK ee Khaatumo iyo Soomaali oo dhanba magaceeda ku hadlaya, dhammaan intiinii naga aqbashay ee nasoo ajiibtay ee noo timi ee nala soo sharaftay musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo xafladan aynu u qabanayno, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa markaan kaga baxo waqtigaa cidhiidhiya, waxaan u gudbayaa inaan milicsi yar idinka siiyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Muxuu yahay? Waxbarashadiisu waa sidee? Aqoontiisu waa sidee? Waayo aragnimadiisuna waa sidee? Aamusa walaalayaal, wax yar, hadallada kama dheera. Haddaan ku hormaro, afurkuna weyn hayaa, waa boobsiinaya idinkoo iga raalliya. Haddaan ku hormaro dhinaca waxbarashada, marka ugu horreysa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi wuxuu ku dhashay magaalada Shiikh ee waqooyiga Soomaaliya 1955-tii. Dugsigiisa hoose wuxuu kaga baxay oo waxbarashadiisi ka bilaabay caasimadda gobolka Sool, Laascaanood. Waxbarashadiisii dhexe iyo sare wuxuu ku dhameeyey caasimadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Shahaadadii jaamacadeed ee koowaad wuxuu galay oo ka qaatay Pace University of New York. Wuxuu qaatay BA in accounting. Dabadeedna wuxuu galay post graduatekii, waxbarashadiisii sare wuxuu galay Johns Hopkins University oo Maryland ku yaalla, United States. Wuxuu sameeyey laba MA iyo MSc. MA da wuxuu ku sameeyey applied economics, MSc na wuxuu ku sameeyey finance. Intaa markuu sameeyey, intaa kuma hadhin Cabdiraxmaan, waayo waxaan u malaynayaa markaa qudheeda hamadan sare ee uu doonayay inuu dalkan hogaamiyo ayaa ku jirtay. Wuxuu uga gudbay markaa inuu galo George Mason University oo in Virginia, USA. Wuxuu sameeyey PhD in economics. Marka waxaad moodaa meeshii ay aqoontu ku dhammaan jirtay inuu Cabdiraxmaan gaadhay. Haddaan i yar milicsado xagga waayo-aragnimada shaqada, ma aha nin cusub oo intuu jaamacad ka baxay markiiba ku booday faraska oo yidhi aan Soomaaliya iska silicsane aan hogaamiyo. Marka haddaan i yar intaa idintaa taabto xagga shaqada, waayo-aragnimada xagga shaqada, Dr. Cabdiraxmaan wuxuu ka soo shaqeeyey Price Waterhouse Coopers oo New York ku yaalla. Wuxuu ka shaqeeyey siddeetanaadkii oo New York buu ku yaalla. Dabeedna wuxuu markii dambe ka shaqeeyey Citibank headquarterkiisa New York ku yaalla oo bangiga weyn caanka taqaaniin, 3 sano ka shaqaynayey. Dabadeedna wuxuu ka shaqeeyey bangiga la yidhahdo Salomon Brothers oo New York isna ku yaalla 2 sano. Intaa markuu waa aragnimaduu rabay ka helay, waxaa u suurtowday inuu ka mid noqdo madaxda bangiga adduunka, World Bank, oo ku yaalla Washington DC. Halkaasuu ka shaqaynayay 15 sano. Marka waad garan kartaan intaa markuu dhameeyey waxbarashadiisii iyo waaragnimadiisii inuu markaa dee uu odhan karo markaa waxa weeye wax kasta oo Soomaali loo qaban karo. Waxaan kaloo intaa idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan aqoon iyo waaragnimo waxbaan idinka sheegay. Waxaad garan kartaan markaa nin istaahila inuu yahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, adigu waad ku mahadsan tahay haddii aad dadaashay oo aad ambition yeelatay oo aad himad yeelatay oo tiri maanta Soomaali aan madax u noqdo. Waxaa markaa aanu ku leenahay insha Allah waad heli, insha Allah. Waxaan rajaynaa annaguna ducadaanu ku raacay, waa bil Ramadaana. Waxaanu ognahay aqoonta ay aragnimada haddaad leedahay dhibka Soomaali haysa kii ka saari lahaa inaad tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaa darteed in Ilaahay kugu guuleeyo, Wuxuu yidhi ninkii calaya an ascaa walaysa calaya idraaku najax, inaan dadaalo ayaa i faran, laakiinse guusha Eebbaa iskale. Adigu dadaashay, Eebbana guushaanu kaaga baryanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan ku wareejiyo.
Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan. Waxa uu inoo sheegay inuu dictoor yahay, hase yeeshee dadka maatada ee ceelasha biyaha degay daryeel yaa u fidi karaa? Waa door tacliinta dugsiyada Qur-aanka in dib yaa loogu furi karaa? Dowladaha shisheeyaha waxay damacsan yihiin iyo danahooda gaarka ah yaa diiday oran karaa? Waxaan ku wareejinayaa codfidiyaha musharaxeenna madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Kusoo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan idiin mahad celiyo dhammaantiin dadkiina sharafta leh ee nagala soo qayb galay xafladdan. Dhallinyarada, dadweynka, dadkii arrintan soo qabanqaabiyey oo hawsheeda soo qabanqaabiyey, aad baan jeclay inaan mahad celiyo. Waxaan kaloo jeclahay inaan aad iyo aad u mahad celiyo dadkii sida wanaagsan noogu soo dhoweeyey magaalada London. Sidaad ogtihiin, meelo badan baan soo maray. Waxaan ka soo bilaabay magaalada Muqdisho oo halkaasaan kaga dhawaaqay inaan musharax ahay. Markaa kabacdina Maraykankaan tegey oo magaalooyin waaweyn oo Soomaali badan joogta baan soo maray. Magaalada Minneapolis oo ku taalla Minnesota, halkaana jaaliyad weyn oo Soomaalida halkaa joogtana waan la hadlay. Magaalada la yidhaahdo Columbus baan soo maray, magaaladiina iminka ku xigta. Walaalayaal, waqtigu waa iska gaaban yahay, waana la wada sooman yahay, marka inaguma dheeranaya hadalka. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego khudbadeedu laba qaybood un bay noqonaysaa. Qaybta hore waxa weeyaan, waa maxay sababtaan isu sharaxay? Waxaan ugu tartamay hoggaankan ugu sarreeya qarankeenna maxaa yeelay waxaan doonayaa inaan dib u soo nooleeyo sharaftii iyo ciskii ummadda Soomaaliyeed oo dhowaanahan saad ula socotaan u hadheeyey astaanta xun. Haddii Eebbe idmo oo aan jagada ku guulaysto, waxaan ku dadaali doonaa inaan noqdo kii ku sifooba inuu sameeyo tusaalaha looga baahan yahay hoggaanka wanaagsan oo lagu yaqaano qof haybad leh, daacad leh, isla markaana ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddii ka saarneed ka soo baxa. Waxaa kaloo aan isugu sharxay, walaalayaal, hoggaanka ugu sarreeya qarankeenna, waxaan doonayaa inaan dib u soo noolayno dowlad wanaaggii Soomaaliya lagu yaqaanay, dowlad wanaaggaas oo ku dhisan maamul hufan oo laiska dhex arki karo, ama afka qalaad lagu yidhaho transparency, la xisaabtan leh, isla markaana dhowrta haybadda maaliyadda. Sida aad ula socotaan dhammaantiin, walaalayaal, waxaa nasiib darro noqotay iyo foolxumo in waddankeennu uu noqday oo dunidoo dhan looga yaqaano waddanka ugu musuqmaasuq badan. Haddii Eebbe idmo oo aan jagadaa ku guulaysto, waxaan shacbiga Soomaaliyeed u ballan qaadayaa inaan ka dhigo arrimaha ugu muhiimsan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka hortagga musuqmaasuqa. Waxaad la socotaan sidii aad ka maqlayseen taariikh nololeedkeygii iyo shaqooyinkaan soo qabtay, waxaan anigu wax badan ka soo shaqeeyey arrimaha la xidhiidha la xisaabtanka iyo sida dhowrista maaliyadda. Marka haddii Eebbe idmo, waxaan rajeyn doonaa arrintaas waa arrin aan wax ka aqaano in markaa waddanka loo sameeyo hay-ado madax bannaan oo xisaabtanka iyo dhowrinta hantida waddanka ka shaqeysa. Walaalayaal, musuqmaasuqu sidaad u ogtihiin waa cudur halis ah oo hadduu yahay dhaqaalaha ama hadduu noqdo la dagaalanka saboolnimada, waxaasoo dhan curyaamiya. Waxaa kaloo musuqmaasuqu uu sameeyaa, walaalayaal, wuxuu niyadjab ku sameeyaa waddamadii aan saaxiibka ahayn oo doonaya ummadda Soomaaliyeed inay gargaar siiyaan si ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabto. Waxa kale oo musuqmaasuqu uu ku sameeyaa niyadjab dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ee doonaya inay cashuurta bixiyaan ee xalaasha ah, oo laga yaabo inay ku kalifto inayna cashuuraha bixin ama ay ka warwareegaan ama ka dhuntaan inay cashuurta bixiyaan. Walaalayaal, sababta kale aan isu sharaxay inaan madaxweyne noqdo, waxa aan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan dib ugu soo celino gacanteeda ka talintii aayaha ummadda Soomaaliyeed. Sidaad ula socotaan, waddan waxa ka wakiila waa dadka la soo doorto, xildhibaanada. Waxaa nasiib darro noqotay in Xildhibaanadii Soomaaliyeed oo ka wakiilaha shacbiga Soomaaliyeed taladii waddanka la barbarmariyey oo ay maanta ay dabadda ka joogaan ka talintii aayaha Soomaaliyeed. Haddii Eebbe idmo oo aan jagadaa ku guulaysto, waxaan ballan qaadayaa, walaalayaal, in xukunka aan soo dhisi doono ayna dhici doonin wax isqabqabsada, mid mid kutaag ama carqalad ku sameeya howlaha loo hayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ballan qaadayaa, waxa kaliya oo aan tabarteyda iyo xooggayga oo dhan u jeedinayaa arrimaha la xidhiidha danta Soomaaliyeed oo qura. Marnaba lagama yaabo in aan anigu ku lug yeesho wax dana ii gooniya ama aniga gaariya. Waxa kale aan doonayaa inaan idiin sheego, walaalayaal, waddan aayihiisu waa dhallinyarada. Marka fariintan waxaan u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, ama halkan ha joogeen London ama meel kastay joogaan, ama waddanka gudihiisa ama qurbaha ha joogeen. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta waddankiina maalin uu inaga baahan yahay ma jiro. Aad iyo aad buu ugu baahan yahay dhismihiisa inaad dib uga qayb gashaan. Marka waxaan inagu dhiirigelinayaa inaad waddankii dib ugu soo noqotaan oo aad ka qayb gashaan dhismihii waddanka. Siyaabo badan baad dhismaha waddanka uga qayb geli kartaan. Waxa aad samayn kartaan inaad bacmushtar ama ganacsiga ka qayb gashaan. Waxa kale aad samayn kartaan in aad ururada siyaasadda, ama ha noqoto kuwa bulshada ama arrimihii kale oo maaragtay arrimaha Soomaaliya lagu horumarinayo, sidii aad gacan uga geysan lahaydeen inaad ka qayb gashaan. Waxaan aaminsanahay waddankeenna inuu meel weyn iyo guul gaadhi doono. Waxa kaliya oo Soomaaliya haddaan nahay dib inoo dhigi kara waa haddii la waayo midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed haddii la waayo, waxay ku dhici doonaa bohoshii dad badan oo aanan jecleen horumarka Soomaaliyeed inay maaragtay meel gaadho. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan nahay hal waddan, hal dad baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Haddii aan isku duuban nahay, dhibaato kasta oo waddankeenna timaada inaan xalinayno shaakigigama jiro. Sidaad ula socotaan dhammaantiin, waxaa nasiib darro noqotay in 20kii sannadood ugu dambeeyey oo muddadii waddankuu burburay in dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo ajnabi ah ay dunida ka dhaadhiciyeen dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan aayahooda ka talin karin. Saad ula socotaan, Soomaaliya waa waddan sharaf leh iyo karaamo leh iyo taariikh dheer leh. Intaasoo qarni buu soo jiray. Weligeed waxa Soomaaliya ka talin jiray waa dad Soomaaliyeed oo intaasoo qarni ka soo talin jiray. Marka arrinta Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed unbaa ka talinaya. Marka taana waxaan u arkaa dad meel fog aanan ka garanaynin inay ka arkaan arrimaha Soomaaliya. Walaalayaal, haddaanan idiin soo koobo, waxa aan idiin ballan qaadayaa ballannada aan qaaday kii noqday inuu oofiyo haddii Eebbe idmo oo jagada ku guulaysto. Taasi waa qaybtii hore oo sababtaan isu sharaxay. Haddaan idiin kormaro iyadoo kooban, arrimaha ugu muhiimsan aan arko xukuumadda cusub oo Soomaaliya laga dhisi doono, lix qodob oo waaweyn baan anigu arkaa inay aada muhiim u yihiin. Ta ugu horreysa waxaa weeyaan sugidda amniga iyo sidii cadaaladda loo xoojin lahaa. Ta labaad waxa weeyaan sidii dib u heshiisiin dhab ah loogu samayn lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxna laga qabto arrimaha murugsan ee siyaasadda ee aada u qoto dheer oo dowladdii ku-meelgaadhkahayd ama beesha caalamku ayna waxba ka qabanin. Arrinta saddexaad waxa weeyaan sidii dhaqaalaha waddanka dib loogu soo dhisi lahaa. Arrinta afraad waa sidii dowlad wanaag loo samayn lahaa. Arrinta shanaad waxa weeyaan sidii wax loogu qaban lahaa oo gacan loo siin lahaa dadka qaxootiga iyo dadka soo barakacay ee waddankeena jooga aad la socotaan. Iyo ta ugu dambaysana waa arrimaha siyaasadda dibadda. Marka iyadoo aan soo koobayo oo haddii aad doonaysaan iyadoo tafaqtiran, bogga internetka oo campaignka iyagu leeyahay ama ololaha iyagu bay ku jirta iyadoo aada u tafaqtiran, waxa weeyaan badbaadoqaran.org. Marka qofkii raba halkaasu kala socon karaa. Haddii aan idiin soo koobo, walaalayaal, arrinta ku saabsan oo ah xagga sugidda amniga Soomaaliya, saad ula socotaan, hadda waxaa jooga ciidan la yidhaaho AMISOM iyo ciidamaha dowladda dariska nahay iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa keliya oo Soomaaliya amnigeeda xoojin kara oo sugi kara waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii Eebbe idmo, waxa aan ku dadaali doonaa sidii ugu dhaqso badan in loo xoojiyo, loo qalabeeyo oo loo dhisi lahaa ciidanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa, waxaan rajeynayaa muddo gaaban ilaa 2-3 sannadood ah in ay kala wareegi doonaan ciidanka Soomaaliyeed hawsha hayaan ciidamada AMISOM oo iyagu noqdaan inay nabadgelyada waddanka la wareegaan. Waxaa kaloo Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in la xoojiyo ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta iyo sidii maxkamadaha iyo qaadiyadii iyo dadkii la shaqayn lahaa kuwaana sidii gacan loo siin lahaa, si marka kala dambeyntii iyo sharciga waddanka ugu soo noqdo. Haddaan u wareego, walaalayaal, arrinta labaad oo ku saabsan daba heshiisiintii, waxaan filayaa Soomaaliya sida keliya oo midnimada Soomaaliyeed ku xoogsanaysaa waxa weeyaan waa in la heshiisiiyo dadka Soomaaliyeed, oo aan rajeynayno in ay isu timaado Soomaali oo dhan isugu yeedho golo oo iyagoo dhan ka wada hadlaan sidii arrimaha ay kala tirsanayaan si wanaagsan oo niyad furan lagu sameeyo. Midnimada Soomaaliyeed waxaa usoo dhintay oo usoo dagaalamay aabbayaasheen iyo awowyadeen oo aad garanayseen muddo badan usoo halgamay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya haddii hore usii kacaso in midnimada Soomaaliyeed la xoojiyo. Arrimaha murugsada ee siyaasadda aan jecelnahay haddii ay bidmo xukuumadda iyadu ay siin doonto fiiro gaara, waxaa ka mid ah in ummadda Soomaaliya ay intay isu timaado ka wada tashato sidii ay nidaamkii dowladdii qaadan lahayd, ama ha noqdo nidaam federaal ah ama ha noqdo nidaam nooc kale ah, laakiin fursad la siiyo ummadda Soomaaliyeed inay doorato dowladda iyadu dhisan lahayd. Waxaa kaloo aan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka wada hadasho sidii loo qaybsan lahaa khayraadka waddanka ku jira, oo laga yaabo dhibaatooyin badan inuu keeno haddii Soomaali oo dhan ayna meel isugu imaanin oo arrimaha ayna ka gaadhin iyagoo midaysan. Haddaan ugu sii socdo, walaalayaal, qaybta saddexaad oo dhaqaalaha aan u wareego, dhaqaaluhu waa waxyaalahan wax badan ka aqaano. Haddii ay baydmo oo ku guulaysano jagadaas, waxaan rajeynaynaa laba qaybood oo waaweyn xagga dhaqaalaha inaan wax kaga qabanno. Qaybta ugu horreysa waxa weeyaan in shaqo abuur loo sameeyo, khaasatan dadka dhallinyarada ah oo aanan aqoonin dagaal mooyaane 20kii sannadood ugu dambeeyey inay qori qaataan mooyaane. Waxaan rajeynaynaa dadka inaan shaqo u abuurno oo mashaariicda waaweyn ee waddanka laga dhisi doono in shaqo looga abuuro oo la baro xirfado yaryar oo farsamo. Marka taasay noqonaysaa. Arrinta ku saabsan dhaqaalahana waa arrinta ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed aan rajaynayo inay guul weyn ka keeni doonto. Soomaalidu, Ilaahay mahadiisa, aad la socotaan, waa dad haybad ku leh, khaasatan dhinaca baac mushtarka ama ganacsiga waddanka gudihiisa ama dabadiisaba. Marka waxaan rajeynaya halkaa guul weyn inaan ka keeni doono. Arrinta ku xigta oo ah arrinta la xidhiidha sidii dowlad wanaag loo sameyn lahaa waa sidaan idiin sheegay. Marka waxaan kusoo koobayaa, walaalayaal, waxaan kusoo jabeynayaa insha Allah waddankeenii maanta ummadda Soomaaliyeed gacanteeda kusoo noqonayaa, guul bayna gaari doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, intii naga soo qayb gashay iyo intiina soo qaabashana waa ku salaamantihiin. Waynu afuraynaa insha Allahu billahi kariim. Salaada waxaa lagu tukanayaa halkaa dhexe iyo inta labada waa lagu tukanayaa, xagga banaanka ayaa salaad loogu tukanaya oo dadka tirada badan tegaya insha Allahu. Casho wanaagsan, afur wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii munaasabadda habeenka caawa aan isku nimo oo ahayd musharaxa madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa noo suurto gashay inaan la kulanno dad badan oo ka mid ah markaasi dadkii munaasabadda ka soo qayb galay. Aan ugu hormariyo Xasan Soomaali oo ah oday Soomaaliyeed sida magaca aad ka garateen. Falitafadda Xasan.
Aad iyo aad baan kolleyba anigu si aadaan ugu faraxsanahay oo gaara, waayo madaxweynenimadu muddo waxay wareegaysay Mudug iyo Banaadir. Waxaannu jecelnahay madaxweynenimadu inay yar fadabaxdo oo dhulka kalena gaadho. Markaa Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa, diyaar baannuna u nahay inaannu iskarab taagno. Wabilaahu tawfiiq.
Waayahay, waxaanu siinaynaa codfadyaha Cabdulaahi Garaad oo isaguna ka mid ah dadka markaasi munaasabadda ka soo qayb galay.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadinayaa ka soo qaybgalayaasha munaasabadda lagu taageerayo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Waa soo dhowaynaynaa, waana nin ka bixi kara xilkaas. Waxaana Ilaahay uga baryayaa kii calaf u yeesha Soomaalina badbaadiya inuu Ilaahay ka dhigo. Waana mahadsanti.
Waayahay, sidoo kale waxaa ka mid ah Faras oo isaguna markaasi hareerta kale taagan oo caawa nagala soo qayb galay munaasabadda.
Insha Allah waanu rajaynaynaa sidaan u taageernay midkii kii horreeyana waa kii u dambeeyana noqon maayo, waa wadaynaa insha Allah, waana hadaynaynaa si wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaannu taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa musharaxa dhallinyarada ee aqoonta leh ee Soomaaliga ah ee u taagan madaxnimada Soomaaliya, oo ah nin ka ah nadiif dhinac kasta marka la eego. Markaa Halkaas waxaa insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu ku soo baxo madaxweynenimada Soomaaliya, maadaama yahay nin aqoonteeda leh, maadaama yahay nin aan dembi ka gelin dalka iyo dadka, mid dhaqaale iyo mid qabyaaladeed iyo mid aan wax ka gelin, uu yahay nin nadiif oo aqoonteeda leh. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in uu helo jagadaa iyada ah, dadkuna ay ku taageeraan aqoontiisa iyo wax iyo shakhsiyaddiisa, aanay ku taageerin qabiil iyo degaan midna.
Anigoo ah Axmed Ismaaciil Gaas Guutaale, waxaan soo dhowaynayaa musharaxa maanta aanu halkan isugu nimid oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, ahna nin u qalma inuu noqdo oo hogaamiyo waddanka Soomaaliyeed kana saaro dhibaatada ay ku jirto. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay ku guulaysiiyo musharaxnimada uu isu sharaxay iyo hawsha uu isu taagay. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Xaashi waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo, wuxuuna u qalmaa jagada madaxweynenimada, waayo dhow wuxuu leeyahay khibraddii aqooneed ee adduunyada iyo mid dadnimoba. Waa ninaan dalka dambi ka gelinin. Haddana maanta waxaa loo baahan yahay Soomaaliya cid kor u soo qaada ee cid dib u celisa ma aha. Mansabna u malayn maayo inuu maal u doonanayo.
Raxmaan raxiim. Waxaan isugu nimi xafladdan madaxweynaha Maxamed Cabdi Xaashi. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya waxay u baahan tahay qof horay aan dagaalo sokeeya aan uga soo qaybgelin. Sida aan warbixinta ku hayo, inuu yahay nin mataqaanaa adduunka ka shaqaynaya, aqoon-yahan, loona baahan yahay Soomaaliya maanta dad aan dagaal sokeeya soo gelin oo aqoon-yahaniina in lagu taageerana ay mudan tahay. Marka waxaan leenahay waan ku taageeraynaa, Ilaahayna ha kula garab galo, mid ku guulaystaan Allah kaa dhigo.
Asalaamu calaykum. Waxay la tahay in la gaadhay oo Soomaaliya gaadhay wakhtigii ay aqoontu talin lahayd. Aqoontaasina waa tan hadda aynu uu Cabdiraxmaan halkan inagala joogo. Marka anigu intaasaan odhanaya.
Waanu soo dhoweynayaa Saciid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa weeye waanu taageersannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna. Waxaanu jecelnahay inay nala qaataan siciimkan oo ah nin maaragtay aqoon-yahana, islamarkaana wax bartay, wax badanna xagga siyaasadda iyo aqoontana u leh hoggaaminimada. Waxaanu ognahay aabbihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka dhaca. Waxaan marka hore u hambalyaynaynaa telefishanka caalamiga ee Soomaali Channel oo sida hagarla'aanta noogala qayb galay. Haddana waxaan idinku wareejinayaa dhinacaana oo aad waa taqaanin, waa Bashiir Bowkaca.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan taageero saaxiibkay, walaalkay oo aan muddo dheer isnaqaanay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi. Waa nin aad iyo aad tacalin u ah, rekord fiican leh, khibrad fiican leh, waddanka dhibaatadu maanta ku jiro ragga ka saari kara waa rag isaga la mid ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa, waana salaamantii.
Intiina ka soo qayb gashay iyo intiina soo bishayba aad ayaa salaamantiin. Jaalla madaxweyne, inta taagan hareertaada iyo inta hortaada taaganba waxay ku leeyihiin kii noo hagaage noqon loo han weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intii ka soo qayb gashay iyo intiina soo qayb Soomaali Channel, wasalaamu calaykum.